Salaama saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Naas Khaliif, channelkayga daawanaysid waa Naas Khaliif. Haddii aad channelku cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad soo dhawaatid. Channelkan waxaa uga hadlaa education, technology, fashion iyo vlogs. Intaas hadday ku cajibiyeen, waxaan rajaynaa inaad subscribe saari doontid, gambaleelka fura doontid. Haddii aad hore inoola joogtana, welcome back to my YouTube. Maanta videogan waxaa rabaa inaan ugu hambaliyayo yaraan saaxiibanahay, adinkana usoo hambaliyaysaan. Marka hambaliyada waa xaggiina. Maantay lotrigii 2021 yaraa saaxiibano isla xaraysanay oo isna xaraystay baa 2000 waxaa wada xaraysanay bishii Nofembar 2021 markay ahayday. Sanadkani bisha May 2022 jawaabtii baa soo baxday. Jawaabtii waa fiirsaday aniga, qadarta Allah awgeed maanan guulaysanin iyo dhalinyaro badan oo ila mid ahaynay, laakiin yar waxaa jiray saaxiibo ahaynay guulaystay. Waxaa waayay meesha dadka lasoo dhahay "has not been selected", asi waxaa lasoo dhahay "has been selected", waa lagu doortay. Marka asiga hawsha ku uma joogto, process dheer baa sugaayo. Sanadkaani ma baxaayo, wuxuu bixi doonaa 2023. Processkana waxaa looga magac daraba DV Lottery 2023. Marka dadka sanadkan guuleystay ee sanadkii lasoo dhaafay xaraystay waxaa la wadi doonaa ee America aadin doonaan 2023. Marka dadkaas buu ka mid yahay. Hadda selected baa lasoo dhahay. Wuxuu xareyn doonaa warqad la dhahayo DS 260. Warqad la dhahayo buu xaraysan doonaa. Warqadaas waa loo soo diraa, information buu ku buuxin doonaa, wuu u diri doonaa. Kadibna waxa waaye warqadaas iyo dukumentiyaal kaleeto badan oo loo dira doono buu maalinka ballanta wuxuu geyn doonaa safaaradda. Kadibna waxa waaye haddii warqadda DS 20-ga iyo interviewga intaasi oo maasha Allah dadka ay ku qancaan waxa uu soo qoray iyo wuxuu interviewga ku dhiibay, aysan wax qaladaad aysan ku jirin, wuu guuleysan doonaa. Marka waxaa jira dad badan oo lamid ah yarkaasi oo maanta aan rabo in aad dhaho waxyaabo yar. Haddii aad Soomaaliya joogto tusaale ahaan ee lagu soo dhaho "has been selected", waa lagu doortay lagu soo dhaho, ha ka shikinin oo ha dhihin maanta niyahow waa lagu soo doortaa lagu dhahay. Haddaa baxdid oo maanta Kenya aad tagtid ama wadamadan kale, Tanzania oo kaleeto, Ethiopia oo kale aad tagtid oo lacag ay kaaga baxdo oo hadhowna fiisa lagu diiday, ka war han dhihin. Waxaan haddii "has been selected" lagu soo dhaho, 90% inaad guuleysanaysid baa la rajaynaya oo cad. 90%, 10% bis baa waxaa laga yaabaa inaadan helin fiisiya ku tegi laheed xagga. Marka waana qaab haddii 90%kaas oo ah inaad guuleysanaysid, haddii aad baxdid oo aad waddankaas tagtid oo lacag aad ku bixisid, kadibna aad Maraykan tagtid, faa'iido fiican baa helaysa suma nin shaqaystaa noqonaysaa, wax bartay, maasha Allah, waxa waayey dadkii ka dambeeyana caawiya. Marka haddii aad guulaysatay, Soomaaliyana aad joogtid, ha ka shakinin inaad baxdid. Waxay kugu qaadataba wax yar. Waxa waaye isku day inaad baxdid meelaha ku taallo safaaradda America ay ku leedahay, wadamada ay safaaradda America ku taalo inaad tagtid oo aad interviewgaas iyo documentiga lagaga baahan yahay aad geysid. Isku day si aad u guulaysatid. Haddii aadan geynin oo aadan aadin meeshaasina, jugjug meeshaada joog, adoon xariinin camal, adoo xariinin bay lamid ahayd inaan xariininayna ku dhaantay. Markaasi haddii aad Soomaaliya ka baxsanto oo dalka dibaddiisa aad joogtidna, waxa waaye dalkaasi waxay ku lahaan kartaa safaaradda Maraykanka, way ku ooli kartaa. Waxa waaye waana kuu fududahay markaasi. Keliya waxaa u baahan tahay dukumentiyaasha lagu diray. Marka haddaa guulaysatay, hambalyo, hambalyo, waa ku hambalyeynayaa. Waxaana rajaynayaa processka dheer oo 2023-da intaasi ku sugaayo inuu khayr kugu dhammaado, ku guulaysatid, Americana aad tagtid, wixii khayr ahna xagga Ilaahay inuu kuu fududeeyo, shartan Ilahay uu kaa xijaabo. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad usoo hambalya doontaan yarkaa saaxiibadanahay ee ku guulaystay. Waxaa waaye hoos waxaa kusoo qoraysiin hambalyo, hambalyo, hambalyada ka arka hoos, asna u arki doonaa. Marka videoga maanta waxaa rabay intaas inaan idinku soo gudbiyo. Dhibaatooyin fara badan baa idinka hor imaanaya dadka guulaystay. Dhabar adeeg muujiya, ilaan waxaa waaye meeshii aad rabteen ee aad sugayseen Nofembar 2021 ilaa iyo May 2022, waqtigaas waxaad sugaysay baa natiijo fiican tii aad sugaysay ee aad rajaynaysay inaad heshidna aad ku soo toosaysay baa heshay. Marka ha muujinin walaac iyo welwel ee waxaa waaye dhabar adeeg. Documentiska lagugu dira sida lagugu dira u keen, hadallada isan kaa jajabin. Waxaa waaye waxaa kaleeto kugula talinayana waxaa waaye interviewga markii la joogo, ani ahaan luqadaada afka Soomaaliga inaad ku hadashay isku day oo aad turjumaan doonatid. Af Ingiriis waa taqaanaa, laakiin waxaani wax waxaa waaye safaarad ah dowladeed waaye. Wax dowladeedna hadduu erey yar kaa qaldamo, waxaa laga yaabaa inaad wax ku waysid. Marka dalbo turjumaan fiican oo waxaan yaqaano, kumanaan qofood oo interviewgaas laga qaada u turjumay dalbo. Af Soomaaliga ood adoo fahmaysid wuxuu ninka turjumaha u sheegaya, ninka safaaradda fadhiya, adoo fahmaysid baa adigana af Soomaaligaada ku hadlaysa oo asigu u hadlaysa. Waxa waaye hadduu qalad sheegana waaba arki kartaaba. Marka ani ahaan turjume muhiim uu ku yahay. Wax walbeetana luqadaada baa saarit ugu caddayn kartaa waxa oo waxa waaye af Ingiriiska inuu ereyada qaar.
Meesha ereyga ku habbooni inuu kaa hoos baxo, erey kale isticmaashada laga yaabaa, meeshaasina aad wax ku waysid. Marka inaad dadaashad baan rajaynayaa, aad ku guulaysatid intii aad ka tegaysid xagga. Videogana maanta waxaa rabay inaan ugu hambalyana yarkaasa saaxiibada nahay, adinkana dadka guulaystana aan dhaho hambalyo, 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 waa guulaysateen, guushiina ka dhabeeya. Wax yar baa idiin haray, 90% waa guul, 10% bisa waxaa laga yaabaa in lagu dhaho maya, oo dhibaato qaladaad ka imaana adiga awgeed, dukumentiyaasha lagu dirna xilligood aad ku keeni wayso oo kale, dukumentiyaal qaldanna meesha la yimaatid oo kaleeto. Xataa haddaad dukumenti qaldan la yimaatid meesha, chance bay ku siinayaan oo ah waa qaldan yahay ee asoo saxan keen. 2 isbuuc camal dadka siiyaan ina 2 isbuucna waxa kaa qaldan aad kusoo xalisid baan rajaynayaa. Guulaystayaasha, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Videogana maanta intaan ugu soo gabagabeynayaa. Inta videogan video wuxuu kulmi doona isbuuca soo socda, khayr fara badan baa ku rajaynaya, caafimaad taama, mac salaama.